Mashaariicdana waxaan leenahay dee mashaariicdu ha bataan, ha la soo badiyo, kuwaasaa laga hadlaya, qaar kale ha yimaadaan. Waxaan xaq u lahaynayaan mataqaanaa meel aan waxba aanan naga soo gelin laynala dooranayo Soomaaliya. Waxaan xaq u lahayn Soomaaliya waxaa naga dhexeeya waxyaabo badan ilaa hadda oo inaan kala guran baa jira. Deeqaha caalamiga ah oo kale.
Marka adu waxaad leedahay waa caadi lacagtu inay soo marto Xamar.
Xamar wax inoo soo maray, Xamar inoo soo dirtaa ma jire, waa
Adigu waa iska intaasuna waxba dee muranku ma wanaagsan.
Waa wax lagu heshiiyey in la qaybsado dee wixii mataqaanaa deeq guuda.
Adigu in laynoo kala qaybiyo Soomaaliya iyo Somaliland lacagteeda, World Bank inoo kala
In laynoo kala qaybiyo, horumarkii inoo soo kordhana Aanu taageero, waa intaa.
waa intaas.
Waa mahadsantii, waana ka baxa.
Waayo, ha ku daalin. Maxaad adiguna ka aaminsantay?
Horta dee Liibano, waxaan ka aaminsan, anigu waxaan ka aaminsanay, eeg, horta waxbaynu doonaynay, horumaraynu doonaynay, amba ciraa keena amba Ilaahay xitaa hadduu dad kale inoogu soo dhiibo, inagiibaa wax daydayna inaynu wax iska fogeyno maba hadde. Horta gebigeedaba kan haddii laga dhiso, kaana berri baa lagu dhisaya, kaana dadka ayaa wax usoo helhela. Bal imaka bale inuu dhulkuba masna noqon waayo, waryaa waxuu inoo soo helhelo aynu inaad oo wadooyinka inaga wada dhisiya rafkan iyo dadkan qalbigu inaad dumarka isku go'aya iyo dhulka kale fog ha isku soo dhawaaday. Mida kale, ood weynaad sheegaysaa ilaa Burcaynta gelisa, waan ka soo shaqaynaynaa. Iska rogada Gabiley ka timaada iyo Boorama iyo Taberbere ka timaada iyo Burcayn lagaga bataa laga yaaba kuwa Burco, cagafyada sidaa, booyadaha sidaa. Markaa egeeg, dhaqaale ahaan intaynu ka helaynaa horti wax fara badan dee inaadeer, shaqaale ahaan intaynu ka helaynaa wax fara. Markaa egeeg, balaayana haddaa yayna siiya, Ilaahay unbaa waxaan ina siiye, yaa waxaan Ilaahay baa ina siiyey inaadeer. Ma Ilaahay baan markaa diidnaa inagu? Wixii kale siyaasada siyaasiyiinta ku xoqonaysaa iskaga xoqdaan, laakiin Somaliland wax Ilaahay u keenay u baahantahay inaadeer. Waan salaamaya, waana ka baxay.
Horta aan ku Waar waaye way mudga. Waxa weeye horta wasiirka warfaafinteena
Adigu uma lihid, uma lihid, uma lihid. Meesha maqaaxi maaha. Qofka
Inaad horta dhegeyso wareedhe, wariyahani Alcadaala la yidhaha, ninkan wariye tu wariye weeye. Ninkani cidna ma qoro, runtaan kuu sheegaya. Haweeye wariyaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo ummadda East Africa, wallahi wariyaha dhabta sidaas xaqiiqada kula hadla weeye. War anuu gobolada Awdal baan ka soo jeeda, anuu runtaan kuu sheegay, nin Samaro Siciida ah, xaqiiq iyadoo qayxan hadda baanta, nin Samaro Siciid ah ayaan ahay, weliba nin Maxamed Muuse Subeer Sabaroono, Maxamed Muuse Muusafino, ree Cabdiyo, ree Webiyo, ree Wacaysa. Inaad horta mid baan isku sheegana, xaqiiqdan isku sheegno. Runta marka la isku sheegaayo, diiwaan Alcadaala meeluu nin niitihayn diba jeesbisu walaal wul amri waa inaad runtan nin sheegaya. Ninka yare Isaaq halkaas soo fadhiistay, ninka yare Samar halkaas soo fadhiisto, meeshan wax lagu hayo bal horta aan dul istaagno. Meeshan Somaliland la yidhaahdaba waxaan inay dowlad tahay, inay dowlad ahayn, inuu maaragtaana mid kastoo kabaaba uu meel kastoo istago iyagiiba waxani Oslaandil boorda waxa afjarmalkaan kugu sheegay waxa la yidhahdo Oslaandil boord soo galeeti waxa la yidhahdo ama qaxootiga waxa la yidhahdo kaan baa loo sameeyaa.
Waay jabiyo, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Landheere, arrinkii baan dul istaagayaa horta mid horta oday baan dul istaagayaa, odaygiina mixile Samroonkaa baan dul istaagayaa uu yidhi.
Mee odaygaas hay dambeeya, yarsug. Muraad, qofka sita soo dhowow Muraad. Waay, good. Maxamed, maxaad ka aaminsantay?
Waa inaad rabto waxa weeye dee ninkii markii hadda ugu dhaweyde ugu dambeysay ka hadlayay baan ahaa halkan ka wadanay. Waxa weeye inaad Guuxaa iyo Abdaal iyo Dacarbudhuq iyo Sheikh iyo Oodweyne waa same. Waxa weeye waa wadan keeni, dalkeeni Somaliland. Waxa weeye midnaba reer Somaliland may dhisin wadada halkaa marayna. Marka hore China dhisay, markii dambe Hargeysa marka laga bilaabana Imaaraad baa mataqaanaa iyo Xasan Shiikhoo soo saxay. Xitaa dekada DP walba laabqaad laamigaasunbaa magaraysa laami yar la saaray. Haddii mataqaanaa laami fiican iyo horumar wadankii usoo kordhayo, dee wax alaali waxay ku diidnaa maanta inaad Ilaah baa kugu dhaarshiiyey, miyay jirtaa, Liibaanow?
Ninka diidan qof caqli la miyaa? Caqli ma laha miyaa? Ma xisaabtamayo? War Maxamed Xasan Sheekh intuu Oodweyne yimaado, laamiga Oodweyne laga saaray Hargeysa tegaya, Burco laga saaray Hargeysa tegaya, keena Guxa maraya, Maxasan Sheekh baa iman yaab gaalo ee odhanaya ma mari kartaan. Waa laamiga, waa laamigiyuuni kii China u dhisan hadda adeegsana. Ma China inagu cashuuraa? Inaguma cashuuro dee. Marka waxa weeye wax horumar waddanka usoo kordhayan weeye. Meeshii dana wax laga keenay gebigoodba cidunbaa meel ka keeni jirtay. Wax Somalilandta cashuur ururisay oo cashuurteediiya oo waddanka ay laami ugu samaysay dee ma jirto. Inaada in yaroo nin cidin la yidhaahdo waddooyinkaa uu sameeyey qayb ka mid ah oo Berbere ah iyo intayna Moge Cabdikariin Axmed Mooge sameeyey mooye, miyaad aragtay cid kale oo samaysay waddooyin samaysay waddanka u samaysay? Ma jirto dee. Marka waxa weeye adduunka wixii ka yimaadun bay wax ku samayn jirray. Haddii dee ay waxa adduunka ka yimaadee ay dee meesha doonaan baha soo mareen, Soomaaliya weligoodba soo mari jireen. Ilaa hadda wax alaaliya Soomaaliya maynaan kala bixin, oo ilaa hadda adduunku Soomaaliyunba dee inoo aqoonsiyo maynaan kala bixin dee. Wixii halkaa ka yimaada de haddii wax laynagu dhisayo dee inaga soo qaada lacagto inaad inagu qabto wax. Waana ka baxay.
Warcad waayahay. Salmaan.
Waan salaam caaqil, waan salaamay dhammaantiin. Anigu reer Puntland baan ahay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idinku darsado. Tusaale ahaan reer Somaliland mid baan kaga yaabay bahashan qabyaaladda la yiraahdo. Haddii Soomaaliya wax laga keena, hamoodina in Xasan Sheekh lacagta jeebkiisa ka keenay. Tusaale ahaan haddaan wax yar inis Puntland iga soo qaato, 90% 80 garow waa la geliyaa. Waa aragtay wada laami hadda Burtinle kadib Gaalkacyo. Marka anigu haddii lacagtan ee bankigu bixinaya adduunka ama ay bixinayaan mataqaana dowladaha ee deeqaha bixiya, Xasan Sheekh isagu ma bixin. Marka haddii lagu sameynayo Oodweyne ama lagu sameynayo maxay tahay Maydh, waa Somaliland uun. Xoolahana meeshan la dhisin waa reer Somaliland. Marka la iska daayay qabyaaladan la leeyahay halkaasaa la dhisaya halkaanaga maxaa. Markaan reer Somaliland haddii Berbera la dhiso, haddii Hargeysa la dhiso, haddii Gabiley la dhiso, haddii Burco la dhiso, haddii Oodweyne la dhiso, waa Somaliland uun. Marka walaa la iska daayay qabyaaladan iyo waa halkaana la dhisa. Bahasha waa basal, haddaad dhishid waad aragtay, ma fahan? Marka sidaa Puntland ku daydaa. Puntland marka wax soo qaadato Garow waa la gelinayaa, cid ka daba hadlaysa male. Markaan Gaalkacyaa ule, cid ka daba hadlaysa male. Burtinaa la gelinayaa, cid ka daba hadlaysa male. Marka madaxweynuhu hadduu dhahay Oodweynaa la dhisayaa, Burcaa la dhisayaa, Maydh baa la dhisayaa, waa okay. Laakiin xuquuqdan halkaasyaa loo dhisayaa, wadada maxaa loo dhisayaa iyo waxaan ka baxa. Berbero waa la dhisay, wadada Imaaraad ka dhisay, tana markaan aa la dhiso xagga kale. Ani intaasaan fikirkaasaan soo jeedin lahaa. Waa ka baxay caaqil.
Waay, aad baad umahadsantahay Suldaan. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye dalku inuu wadooyin helo. Somaliland iyo shuruucdeeda iyo shacbiga waxay doonayaan in loo ilaaliyo oo la isku dhex wado. Marka dowladdan iyadu waa badow. Axmed Siilaanyo habeen madow buu soo qaadan jiray saan Isaaq uu qaylin. Kani waa dee siyaasaddii baan waxba ka garanaynin. Isagoo wixiisa sanqarlaan ku dhammaysan karaa. Waxaana buuqa maxaa geliyey oo see loo fahmaa? Dowlad ninkii uga xariifsanaa ee ugu diblomaasisan Axmed Siilaanyo ahaa. Wax allaala waxaa Xamar buu ka keeni jiray iyo saxiixiyadooda. Haddana sanqadhimay soo bixi jirin. Kuwani waa badow. Dee waa buurtii Gacan Libaax oo hadhcad eeg. Tuugta qaarna daalacan bay dhasheen, qaarna daahan. Markaa tuugtii Kulmiye xarfaan bay ahaayeen. Tuugtanna waaba daalacanba dee. Hadhcadunbaaba dee Xamar baa laga keenay mashruuca Walbanka dee. Haa. Isaaqna intuun bay nagu maqashiinayaan. Isaaqna markay maqlaan Garxajis wax loo qabanayaan bay maryaha dhiganayaan. Garxajisku sii kala baahi badana weliba ciidagaloo midhka yare Salaxlay la daalaadhacaya ayaaba Isaaka saa u eegaya. Ood weynana dadka qubuuraha iskaga noole dayacan iyagoo kaarbada wada mara ayay ka barooranaya. May fahanteen? Marka wadadaasi waa sax. Waxaynu u baahannahay inay wadadaasi inoo dhisanto. Wadadan oo quraati kuma jirte, waxaa ku jirta wadada muxuu ahaayey Boqol Jire, Oo deegaanada beelweynta Habar Wale magaalada Hargeysa maraysa oo 25 milyan ay ku kacayso ayaa ku jira mashaariicda World Bank. Taasina waa faa'iido in la dhiso, waynu soo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeyneynaa wadada 150 jire ee World Bank Mayer Mooga uu sii geliyey. Tana guuxa waan hambalyeyneynaa, tamaydhiyood weyne waan hambalyeyneynaa. Soo badiyaanu idin leena, lacag kale Xamar ka doonaanu idin leena. Anigu waxaan aaminsanaya inay lacag kala doonaan oo deegaanada Habar Jeclo wadooyin u doonaan oo deegaanada Gadabuursi qaar kale u doonaan oo ay Arab qaar kale u doonaan oo ay World Bank ka keenaan oo Laasgeel iyo Ciise Muuse hawdka waddo u baxda la keeno oo dadku wadooyin loo keeno. Qarannimaduba waa in la qadeeyo. Meelaan la qadeynayn qarannimana wax tari mayso, xadna wax tari maayo, qadiyadna wax tari mayso. Markaa dad xanuunsanaya oo gaajoonaya qadiyadii waxba u tari mayso, qarannimana wax u tari mayso. Cid allaale ciddii wadooyinka ka hor timaadana jeelka lagu dhigo, CID da ha la dhigo. Hadduu ciidagalay iyo CID da ha la dhigo, hadduu Habar Yunis iyo CID da ha la dhigo, hadduu Habar Weliye 100 jiro ka hor imanaya CID da ha la dhigo. Gawaadhida dhaweeyaha tagsiga dadku wadooyin bay u baahan yihiin. Xalaala wixii horumarka ka hor yimaada mucaaradada kale mooyaane, aan fasax xunay mooyaane, wax allaala wixii ka hor yimaada wadooyin ummaddu marayso ha la xidho, jeelkaa lagu tuuro, qasabna wadooyinkaa lagu dhiso. Wadada dowga Jabuuti qasab ha lagu dhiso, ta 100 jiro qasab ha lagu dhiso, deegaanada Caynaba iyo Saraar qasab ha lagu dhiso, Oodweyne qasab ha lagu dhiso, Maydh qasab ha lagu dhiso, Inaguuxa qasab ha lagu dhiso. Cagafta hala mariyo ciddii diiday in wad mashruuc la dhigo. May fahanteen? Ciddii wadda doonaysa ina ahlan wasahlana waa dowladdaadiyo weydiiso. Kiile waxbaa la dhisayaan diidanaynaa, de walaal cirka soo guji. Meesha dowladdaa ka jirta Somaliland baa la yidhaahdaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Hadday dowladdu kaa qaadi weydana anaabaa kaa qaadaya. Waa la dhisaya, waa la dhisaya. Wixii hadal Sheekh Cabdicasiis ku soco.
War haa, war waan ku salaamayaa Sheekh Warsamow Abali Beenal Cadaala saaxiib, waa asxaabtii hore. Anu
Saacadaha dambe ma dadka sakhraansan baa inoo imaadaa? Saacadaha dambe ma dadka sakhraansan baa inoo imaadaa?
Liibaan walaal, waxa weeye horta hadda islaamihii masaakiinta ahaa ee qaylinayay ee caanay lahaa ee dhulka ka qaylinayay, dhulkay baabuurta usoo martaba oo dhulka hawdka ah ee rafka ah ee caanaha ka dhanaana. Hadda may maqlaysaa? Waxa weeye meeshii aynu rabnaba inaan 4 minid 5 minid idhaahno imsa u soconaysaa. War Ood Weyn iyo Burco kambalka ah oo hadda haddii laami la saaro aad 5 minid u soconaysa.
Salaamaya.